Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha badan, soo dhawaada. Waa Ismaaciil Maxamuud Shidane oo inii hayo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee suuqa Bakaaraha. Waxaan leeyahay asxaabtayda soo dhawaada. Waa in kasoo daahay magaaladan jiray. Mascuud Fanka Xaashi oo kusalaam, walaashay macaanta, soo dhawow. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, Fanka Xaashi, walaashay macaanto, Suufi Muno, soo dhawaada. Marka videogan hala share gareeya, asxaabay. Waxyaabaha inii hayo waxaa kamid ah ama qoraalka kore ku xusan, Shiina Cali Maxamed, walaalkay macaani, soo dhawow. Fardoos, soo dhawow. Videoga hala share gareeyo. Marka waxyaabaha inii hayo waxaa kamid ah laba nin oo caawa lagu dilay suuqa Bakaaraha. Yaa dilay? Maxay ahaayeen? Dhalinyarada degmada Howlwadaag iyo dhalinyarada degmada Wardhiigley caawa howl fiican ayay qabteen, iyagoo markii dambena ku wareejiyey ciidamada ammaanka hubkay wateen iyo meydkoodii. Cabdullaahi Siyaad Dhokos, walaalkay macaani, soo dhawow. Fardoos Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaanto Ifka, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ifiye Ifiye, saaxiibkii Axmed Maxamed Cabdi reer Wardhiigley Dhokos oo ku taagana, walaalkay waa lasi waayey. Marka waxaan rabaa, asxaabay, inaad videoga noo share garaysiin. Wacdi Wadani, nabadii nolol, soo dhow walaalkay macaani. Marka waxaan rabaa in labadii nin ee caawa suuqa Bakaaraha lagu dilay, dadka ka harsan waayeen, burcadda ahayd, dhalinyarada sidee ugu suurta galeen inay dilaan ama ay qabtaan laba nin oo ku hubeysan qori iyo biskoolad ka dhacayay meesha baabuurta laga haro, laga raro, ama sa u taqaaniin masaajidkii Xareed ee biyo fadhiisiga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustafa Cali Abti oo ku salaamay, soo dhawaada. Marka videogan hala share garay, asxaabay. Wax kale uma soo gelin. Waxaan rabaa in habeen dhaweyd waxaan dhiirigeliyey dhalinyarada degmooyinka degan inay iyaka iska maamulaan oo iska qabtaan burcadda. Waxay qaateen budad iyo seefo. Laba nin waxay ku qabteen iyakoo macaa hubkoodii wata furayaasha ee degmada Wardhigley. Waxaana lagu wareejiyey ciidamada ammaanka, sida ay ii sheegeen. Mar dhowna ay soo geli doonaan dhalinyaradaas lifeka hadday qad ku jiraan. Najiib Cali, soo dhawow. Videoga hala share gareeya, asxaabay, gurubyada lagu share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Marka Najiib, soo dhawow walaalkay macaane. Cali Boos. Marka waxaan rabaa inaan iniisoo gudbiyo labadaas nin la dilay maxay ahaayeen, markii la qabtay iyo ka tirsanaayeen. Waxaa la sheegay inay ciidan ay ahaayeen dowladda ka tirsan. Maryan Guule, soo dhow walaashay macaanto. Asxaabay, videoga hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Labadii nin labadaba waa la dilay. Meydkoodana caawa ceshihii ayaa laga qaaday meesha oo ciidamada dowladda ay ka qaadeen. Labadii nin ee kale ee lagu qabtay furayaasha ee degmada Warta Nabadana waa la qaaday, sida wararku ay sheegayaan. Ama waa dhowahay Najiib walaalkay macaani, soo dhawow. Videoga noo share garaya, asxaabay. Ilaa hadda 10 qofoodana daawanaysa. Marka asxaabtiina la wadaaga. Marka wax kale uma soo gelin caawa, waa ku taaganahay Najiib Booska. Marka walaashay Maryan, waa mahadsan tahay, soo dhawow adigana Maryan Guuleed. Marka wax kale ma rabo, warbixinadii, sawiradii waa hayaa oo laga soo qaaday maydkooda labadii nin, biskooladahoodii iyo qorigoodii. Marka dhalinyaradii wax badan ayay qabteen. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, dalkiina daafacda, ee la shaqeeya dowladda, dowladnimaana wada deeqda. Ayaan soo dhawo walaashay macaanto. Marka dalku wuxuu u baahan yahay cid walba inay ka qayb qaadato horumarkiisa. Wuxuu u baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo dadka tabaalaysan, wadooyinka xiran, in laamiyadii laga shaqeeyo, in haddaynay haysan guddoomiyaal dhalinyarada wacyigelinaya ama taageeraya. Dhalinyaradii waxay u wataan budad. Waxaa markii aan weydiiyey sida labada nin lagu dilay, waxaa lay sheegay in dhalinyaro degma ka tirsan xaafadda Xareed, ciidan dowladeeda ka rajiis garaysan nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga, inay yidhaahdeen dhalinyaradii lambaro siiyeen, ay dheheen markii tugada ay soo galaan soo waca si aan inii caawino. Waxaa la sheegay markii dhalinyarada ay soo galeen inay dhac ku bilaabeen dukaan biyo Xareed agtiisa, baabuur meesha yaalla ee baarteen, gabar ay mobile ka qaateen. Markii ciidanka waceen waa la yimid. Waxaa la isku dayay in la hor istaago.
Waana diideen inuu hubkii dhigaan. Waa la dilay, nasiib darro halkaas ku dhinteen. Wiilal Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Aada uga xumahay geeridaas. Inay isdhiibaan waa diideena la yiri. Marka maqribkii cishihii hadda ayaa laga qaaday meydkooda Xareed. Maxaa la dhahaa, labada nin oo kale ee lagu qabtay furayaasha iyaka ciidan ayaaba meel ugu diyaarsanaa oo xogtooda waa la hayay. Dhalinyarada waxaa moodaa abaabul fiican inay ka wadaan burcadda ee magaalada ka dilaacday. Waxaa moodaa in ciidamadii dowladda iyo shacabkii ay shaqeynayaan, laakiin aysan shaqeynayn maamuladii degmooyinka. Aa moodaa dadka markaa wareysato waxay ku leeyihiin degmooyinka. Wacalaykum asalaam Maxamed walaalkii macaane, waa ku xiisay waana ku taaganahay. Macalin Manjey Marya Nuur, soo dhawow. Degmade weeye Najiib? Degmada Howlwadaag ayay ka tirsan tahay Xareed, masaajidka Xareed sidaa u taqaano. Marka bartaas ayaa lagu dilay, biyo degeenka agteeda ayaa lagu dilay. Labadii nin waa la qabtay. Marka wax kale uma soo gelin caawa inaan dhiirigeliyo dhalinyaradaas, aan iraado hore u socda. Waxaana la sheegay in dhalinyaradaas howlgallada ku guuleystay caawa ka tirsanaa dowladda Soomaaliya in dadku ay la riyaaqeen waxyaabihii ay sheegeen. Asxaabi, videoga hala share gareeyo. Maxamed Cali soo dhawow, Timo Bikul soo dhawow, maasha Allah. Marka waxaa la sheegay in burcad ay keliya yihiin, dadku ay u dhacayaan, guryaha ay u dhacayaan, ilmaha ay afduubanayaan. Taas beddelkeeda waxaa jawaab kulul ka bixiyey dhalinyarada degmooyinka degan oo sheegay haddaysa hub qaadan xataa inay toorey iyo midi iyo ku dagaalami doonaan, in faasas ay hoos gashtaan, in askariga ay qoorta ka goyn doonaan. Taasna waxay dhiirigelisay dhalinyaradii ka tirsanaa ciidamada dowladda ee xaafadaha deganaa. Cusmaan Ramadaan soo dhawow. Marka Maxamed soo dhawow walaalkay macaani, waa loo baahan yahay dhiirigelinta. Marka waxaan leeyahay videoga hala share garaya asxaabay. Marka arrintaas ayaa caawa ku cusub magaalada Muqdisho. Guusha degmooyinka waa isgaarsiiyeen, sida degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, waa Beri. Guulaha ay maanta soo hoyeen dhalinyarada degmada Howlwadaag iyo dhalinyarada degmada Wardhiigley oo iskood isku xilqaamay kana hortagay burcadda, sheegay inay habeenkii laftigooda ay shaqayn doonaan oo habeenkii. Waxaa kale oo la sheegay in ciidamada dowladda ama ciidanka Booliiska Soomaaliya la geyn doono wax walba ee degmo walba ka kooban tahay si ammaanka loo adkeeyo. Marka waxaa moodaa in macaawa iyo maanta ay magaalada ka duwan yihiin habeenadii hore oo dadku cabsida ay ku seexan jireen. Marka waxaan leeyahay sida dhalinyarada Gaalkacyo ee banaanbaxyada sameeyey ee burcadda u adkeysan waayey ee ka banaanbaxay, ka banaanbaxa. Asxaabi, videoga hala share gareeyo please, la wadaag. 11 qofoodana daawanaysa, qof walba hadduu share ku qabto asxaabtiisa ayuu uu la wadaagaya. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo guusha caawa ay dhalinyarada Howlwadaag iyo Wardhiigley ay soo hoyeen, in dhalinyaradaas lagu daydo, in burcadda layska dhiciyo. Waxaa la sheegay in dhalinyaradii xaafadda deganaa iyo dhalinyarada xaafadda ku dhashay in ay midoobeen. Ifiya waa arkay, Ifiya waa arkay, Ifiye soo dhow walaalkee macaane. Mar horaa arkay maje Ifiye, waa soo dhow walaalkee macaane. Dhalinyarada degmada Xamar Jajab soo dhawaada. Marka qofkii fikir hayo waa soo dhaweynana. Marka waxaan rabaa in dhalinyarada magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir aan dhiirogeliyo, aan iraahdo isxilqaama, dhibaatada waa laga bixi doonaa. Waxaa imaan doona guddoomiye gobol Banaadir oo shacabku ay doorteen, kuna shaqayn doona rabitaanka shacabka, aan ku shaqayn doonin rabitaan cid kale. Waxaa imaan doona guddoomiyaal degmooyina oo ay dadka degmada ay dooran doonaan. Marka Tima Bikul soo dhawow. Marka asxaabi, videoga hala share gareeyo. Maasha Allah, maasha Allah, macalin waa kaaga mahad celinaya. Marka asxaabi, videoga hala share gareeyo. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo meel walba ay joogaan. Cusmaan maasha Allah, walaalkay macaani Cusmaan maasha Allah, soo dhawow Sami. Marka Sami wuxuu kamid yahay dhalinyarada ee magaalada Muqdisho degan ee u taagan dhalinyarada horumarkeeda. Marka waa kaaga mahad celinayaa. Wacyi waa socdaan, wacyi waa socdaan, howshaas dowladdana way ku tala jirtaa insha Allah. Howshaas caawa waxaa la sheegay in ciidamo booliisa la geyn doono wax walba, maaha degmo maaha, waa wax walba ay xaafadda ka kooban tahay in lagu kordhin doono ciidamo booliisa si ammaanka ay u adkeeyaan, maadaama dhalinyaradii iyo ciidamadii dowladda ay wada shaqeynayaan. Marka burcad iska dilaacda waaye, mar walba waxyaabo cusuba magaalada ku yimaada, burcad dadka guryaha u dhacasa, mobeelada dhacasa.
ilmaha afduubanaya. Laakiin markii tallaabo laga bixiyo, caawa hadda laba qofood ayaa lagu dilay Xareed, qoryihiin laga qaatay, dadkii xaafadda kusoo wada baxay ilaa waa yaaleen meydkooda lama qaaday ayaa la yiri, ilaa markii dambe CID da ay timid oo meydadkii la qaaday. Marka waxaa moodaa in dadku ay aada u hadhayaan dhacdadii caawa dhacday. Aada moodaa in dadku ay ku dhiiradgaleenba inay isdaafacaan oo ay howsha qabtaan. Marka waxaan leeyahay asxaabay, videoga hala share gareeyo, qof walbana fikirkiisa waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan in la wadaago dhacdadii ugu dambeysay, afar nin, labana nolosha lagu qabtay, labana la dilay, in ay ka kala dhaceen degmada Howlwadaag iyo degmada Warta Nabadda. Marka waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dhalinyarada degmooyinka degan, inaan iraado cid bini aadana ku tashanina, isxilqaama. Dhalinyaro badanoo waxaa jirta ciidamada dowladda ka tirsan oo xaafadda degan, waxay yidhaahdeen dhalinyaro waa in caawinana, na soo waca, telefoona noo soo dira. Marka waxaa moodaa in xiriir fiican uu dhalinyaradii iyo ciidamadii dowladda uu ka dhexeeyo, in burcaddii markaan ay meelay galaan ay sabahiinba. Waxaan waa la bilaabay markii dhowrkii beri waxay ka socoteen Xamar Jadiid iyo Baaro Ubax, Laba Dhagax, maxaa la dhahay, Black Sea, furayaasha, jidka warshadaha, Tawfiiq ayay ka socdeen. Laakiin hadda waxaa moodaa in dhalinyaradii Maxamed Cumar Talyaani, guddoomiyaha dhalinyarada South Africa, soo dhowo walaalkay macaani, waana ku taaganahay mudane guddoomiye, soo dhowow, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa in dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa Tawfiiq degan, kuwa Yaaqshiid degan, inaan ku dhiirigeliyo inay ka hortagaan waxyaabaha ay cabsida gelinaya, ay kasoo horjeestaan. Maya, waa macquul, dowladda way la socotaa. Marka tallaabooyin ayaa jira sida ay sheegeen midow. Marka insha Allah dadaaladu waa socdaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad midowdiin oo aad ka dhiidhiisin. Yaa laisku hadlayn guddoomiye degmo, yaa laisku hadlayn dad farakutirisa oo u yimid inay dhaqaalaha dalka cunaan ama canshuurta dalka cunaan. Degmo walba canshuura laga qaadaa, say tahay ma loogu qabto. Wadooyinka waa ka jajabeen, nalalkii degmada hadda ilaa Wardhigley, ilaa Baarubax, ilaa warshadaha, ilaa Carawidka saa u taqaaniin, nalalka waa dansan yihiin. Taasna dadku waxa cabsi sii gelinaya waa iyada. Marka markii la dhaho nalalaa la sameynaya, gobolka Banaadir oo kale wuxuu ka bilaabaa Xamarweyne ilaa wadada aada elaboorka. Looma baahna waxaas, realityga dadku way dhibtaa, laakiin annagu dadku waa sheeganaa waxa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo meel walba ay joogaan in iftiinka la gaarsiiyo Tawfiiq iyo Ex Control, Hurwaa, ilaa jidka warshadaha in nalalka laga shido waayo. Magaalada marka ay shidmato amniga waa soo laabanayaan, dadkuna niyadda waa gelinayaan. Marka wiigagan ugu dambeysay dadka shacabka magaalada Muqdisho degan aada ayay uga niya jabeen dowladdii. Maxaa yeelay haddii shaatigii dowladdii dadkii lagu dhacayo, haddii ciidan qoryo wataan ay guryihii baaranayaan, dadkii waa cabsoodeen, ilmihii waa lala cararayaa. Dadku qaar iyagoo maanta qurba joogtii ay ku haminayeen inay dalka maalgashtaan oo ay yimaadaan oo ilmahooda keenaan, sida hadda bilooyinkii hore oo dhan qoysas badan ayaa tegay magaalada Muqdisho oo u hayay dadka inay ilmahooda meeshaas kusoo hayaan. Maasha Allah, waa la gaarsiinayaa, waana gaarsiin doonaa. Marka videoga hala share garay asxaabay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan gaarsiiyo in dalku uu u baahan yahay dhalinyaro firfircoon, in shaqo la siiyo, in dhalinyaradii la dhiirigeliyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada meel walba aad joogtiin, yaan laga quusan, yaan la niyajabin. Dalku waa isbedelaya maalin maalin ka dambeyso, marxalado kala duwan ayuu dalku soo maray. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Banaadir degan, insha Allah guddoomiyaal dhalinyaraa oo fiican oo waxbartay oo dalkii joogay oo aan dalka ka bixin insha Allah ayaa imaan doona. Degmo walbana lagula xisaabtami doono howsha ay qabatay. Waa nasiib daro in maanta aan taaganahay 2018-kii oo injineer Yariiso guddoomiye ka yahay in ay kasii fiicnaadeen waagii ay Taabid iyo Tarsan iyo Mungaab joogeen ay fiicneyd. Taas aada uga xumahay, waana ku dhaliilayaa nasiib darada dalkii ku habsatay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa ama na daawan doontaba, waxaan leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro.
Dalku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro. Dalku wuxuu u baahan yahay in dhalinyarada shaqo la siiyo. Dalku wuxuu u baahan yahay in dhalinyarada la dhiirigeliyo. Cali Aadan Xaaji, soo dhowow abti, inkastoo waa soo daaday. Marka waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiiyo. Asxaabi, videoga hala share gareeyo. Akhyaarta Warta Nabadda, soo dhowow. Marka waxaan rabaa in guulihii maanta shacabka gobolka Banaadir, shacabka dhalinyarada gobolka Banaadir ay la yimaadeen, oo dhalinyaradii reer Wardhiigley ay burcaddii iyaka iska daafacayaan, dowladdiina ay weli wax ciidana ama wax tiira ay isku kabin, in caawa laba nin ay ku dileen, maxaa la dhahayay, masaajidka Xareed ee degmada Howlwadaag, biyo degeenka agtiisa, laba nin lagu dilay burcadaheed oo dadka nafta u keeni jiray oo bartaas wixii suuqa kasoo bixi dhici jiray, in caawa meesha lagu dilo, hal saacna ay yaaleen. Marka taas waxay ku tusaysaa in thank you abti macaani, thank you. Marka waxaan rabaa in dhalinyarada magaalada Muqdisho aan dhiirigeliyo, aan iraahdo dowladda waxbaha ka sugunina, istaaga ininka oo isdhiirigeliya oo micnaha iska qabta burcadda. Yaa qof walba uu siniye jabin. Caawa waxaa samayseen in laba qofood aad gacanta kusoo dhigteen oo burcada, labana lagu dilo suuqa Bakaaraha, qaybta masaajidka Xareed. Marka arrimahaas aadan inii soo dhaweynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dalku waa socon doonaa insha Allah. Dadka aaminsan inuu dalka dib u dhacayana, insha Allah dalku hore u socon doonaa insha Allah, waana laga bixi doonaa dhibaatada jirta. Marka waxaan leeyahay wax kale uma soo gelin caawa inaan dhiirigeliyo dhalinyarada gobolka Banaadir degan, 17-da degmo, aan iraahdo burcadda iska celiya, burcadda iska qabta, yaan la istaagin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo ama aan rabaa inaan u sheego caawa in halhaynta ugu badan magaalada Muqdisho ay tahay afar burcada oo kuwana joogto degmada Warta Nabadda dadka dhaca ku hayay ayna yihiin kuwa la qabtay, kuwii wiilka ku dilay gurigiisa. Marka labada lagu dilay Xareedna inay yihiin kuwii dadka Bakaara nafta u keeni jiray. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo, wuxuu raba ha ahaado, ama ciidan dowladeed ha ahaado ama qof kale Al-Shabaab ha ahaado, ha la dilo, hubka ha laga qaato, ha la isdaafaco. Waxaan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa hoosha ay u istaageen inay budad ku dagaalamaan iyadoo dowladdii Soomaaliya ay joogto. Waa nasiib darro in guddoomiye degmo uu jiro, in taliye degmo uu jiro, taliye booliis iyo taliye nabad sugid ay degmooyinka ka jiraan, in ciidamo ku filan degmada ay haysato oo degmada qaar kamid a ciidamo ay dhex degan yihiin. Waxay kutusaa in iyaga laftigooda ay cabsoonayaan oo saldhigyadii ay daafac ku jiraan, meeshii ay habeenkii socon lahaayeen oo ay xaafadaha dhex wareegi lahayen iyakoo qoryo wata. Haddaa adiga cabsootid laba nin oo Al-Shabaab oo biskoolada wata oo xaafadda dhex maraya aad ka cabsootid, adoo 20 nin oo ciidan xataa degmada keliya ku dhex joogaan, waa nasiib darro inay laba nin ay xaafadda dhigto ama burcada ahaadaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, isdaafaca oo dalkiina jooga oo dalkiina ka cararina oo dalkiina ku ammaansada ee u istaaga inaad isdaafacdiin. Muqdisho marxalado kala duwanay soo mareen, qabiilay soo martay, xisbiyay soo martay, waxay soo martay maxkamado, waxay soo martay Al-Shabaab, waxay soo martay Ethiopian oo ka xun oo dadka isbartiibo xarag lagu dilayay. Waxaan u malaynayaa dadka ugu badan magaalada Muqdisho joogan inay sidooda u joogaan, aysan ahayn dad cusub oo gadaal ka yimid. Marka war kaca oo sida Gaalkacyo isdaafaca oo banaanbaxa oo ka dhiidhiya, isheeg maxaa la dhahaa, tuugada iyo burcadda iyo Al-Shabaabnimada iyo dowladda sii laciifasa. Banaanbaxa oo dhiirigeliya oo dhaha dowladda maxaad haysiin, maxaad qabateen, maxaad noo haysiin? Dhalinyarada waa la afduubanayaa, gabdhihii waa la kufsanayaa, guryaha la iskugu soo dhacayaa, burcadaa dilaacday. Aaway ammaankii? Ma Al-Shabaab keliya ahaa ammaanka lala dagaalamayo? Ma waxaan laga dagaalamaya keliya in magaalada Muqdisho ay noqoto nabad, in degmo walba lagula xisaabtamo taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha degmada, in lagula xisaabtamo falkii caawa ka dhacay degmadaas. Nuucu raba ha ahaado, nin agtiisa dila ahaado, dad isdagaale ha ahaado, xaafad isdagaale ha ahaado, Burcad timid ha ahaato, nin Al-Shabaab nin ku dila ha ahaato, in riboodkaas laga qoro yaa diiday? Waxaa diiday gudoomi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Raggaan maysa dooran guddoomiyaashan Xildhibaano ayaa loo qorqoray in loo magacaabo. Marka waxaan leeyahay waa nasiib daro in dalkii Soomaaliyeed ama ummadii Soomaaliyeed ee dowladda ku hami weynaa in dowladdii ay ogeynba qofka ay u doorayso. Shangani guddoomiyaha loo doortay iyadoo 8 sano guddoomiye la-aan ahayd, maysan aqoon, waa ka banaan baxeen, way diideen. Marka waxaa moodaa in shacabkiiba rabitaankooda dowladda isku shaqeynayn. War aawi rabitaankii shacabka dowladda? Aawi madaxweynihii? Aawi ra-iisul wasaarihii shacabka ay u halhayeen? Waxaa la rabaa shacabka rabitaankooda in la fiiriyo. Dhalinyarada jaamacadaha ka baxaya in iyaka guddoomiyaal degmooyin laga safo, in ku-xigeenno laga safo, in ku-xigeenno laga sii safo, in ciidan laga dhigo, iyakaa dalka u baahan. Laakiin nin kusoo wareero qurbaha oo ilmihiisa uga soo cararay, nin Nairobi iska fadhin jiray, nin markiisii horeba mental ahaa, markiisii hore mental ahaa, in dadka loo magacaabo, I'm very sorry, aada uga xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dulqaadka badiya. Insha Allah waxaa la gaari doonaa waqtiga guulaha, wayn dhownahay waqtiga guulaha. Waxaan gaaranaa in la yiraahdo degmadan dadka degan soo xarooda, hala codeeyo. Yaa rabtiin? Heblaayo maa rabtiin? Hebel maa rabtiin? Hebel maa rabtiin? Heblaayo maa rabtiin? Codkiina qofka in maamulaya la imaada. Waxaan rabnaa inaan madaxweyne annaka doorano oo saf u galno. Waxaan rabnaa in degmadeena aan ka codeyno madaxweynaha berito dalka imaanaya, sida UK ama Maraykanka iyo Aasiya, in ay noqdaan dalku kuwo iyaka u heelan oo shacabkaba laleeyahay gobol walba ee madaxweynaha laga codeeyo oo laga tirinayo. Insha Allah waa gaari doonaa. Dadka xunxunka ee u yimid inay Muqdisho lacagta ka aruursadaan na waa tegi doonaan insha Allah. Nimanka burcadkaana waxaan u sheegaa, wallaahi bilaahi tallahi, waa laydin diri doonaa. Meeshaana meydkiina ooli doontiin, eeyaa ina cuni doona, meydkiina lama qaadi doono, meydkiina lama qaadi doono, sidii kuwa caawo kale oo markii la sheegay inay ciidan ahaayeen ay CID da qaateen. Laakiin waxaan rabaa in shacabka ay raada yaa la qaadin, wuxuu rabaa ahaado, eeyaha loo keeno waxaa cunaan baktigooda. Waa kuwa banaystay shacabka Soomaaliyeed dhiigooda. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa ama idaawan doonta, waxaan leeyahay shacabkii gobolka Banaadir maanta waxay garteen inay isdaafacaan, waxay garteen inay ka hortagaan kuwa burcadda. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee idaawanaysa ama idaawan doontaba, waxaan leeyahay mahadi soo dhowo walaalkay macaani. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo caawa in afar burcada degmada Warta Nabada laba lagu qabtay, labana lagu dilay Howlwadaag Xareed. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in guulahaas ay dadku ay imaan doonaan ama ay shacabka ay guuleysan doonaan. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay ha fiirina dadkan maalin walba laleeyahay gobolka Banaadir musuq maasuqa ka socda, degmadii musuq maasuqa ka socda. Insha Allah waa la qaban doonaa, waa la xiri doonaa, waa lagula xisaabtami doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sida dad qaara aan ogahay hadda oo lagu raad joogo inay lacago badan lunsadeen oo raashin badan oo dadka masaakiinta degmooyinka loogu talagalay ilaa hadda aan la gaarsiin, oo la sheegay in bakhaaro lagu shubtay. Marka waxaan leeyahay insha Allah waa imaan doonaa nasrigu. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay halkaas ka wada oo isdaafaca oo ka hortaga burcadda oo diida inaad layni dhaco, layni dulleysto. Diida adoo nool oo dagaalamaya ha lagu dilo. Wallaahi iyo billahi talahi, baangad qaado, adoo baangad wata xabada lagugu dhuftaa lagu dilo. Laakiin adoo gurigaaga iska fadhiya yaa lagu dulaysan, yaa walaasha horteeda lagu kufsan, yaa walaasha horteeda dahabka looga qaadan, yaa lagu dulaysan. Dhimo adoo dagaalamaya, dhimo, toorey halkaas ka geli, xabada kugu dhufto. Raganimo kee waraa, maalinaa dhimanay, maalinaa dhimanay. Dalkan ininkaa iskale, raganimo, isdaafac. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed kulli waa inaa ciidan qoratiin saad isku daafacdeen dalkan ininkaa iskale. Hamoodinna afar qofood oo qurbaha kusoo wareeray inay dalkan leeyihiin, hamoodinna. Dhibkaana waan ku jiranaa in maalin walba naloo keenaya guddoomiye. Dhibkan waan ku jiranaa intii maalin walba guddoomiye degma naloo keenaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahina been sheegin, dhibkan waan ku jiranaa, mana ka baxno intii maalin walba qof aan rabin nala ku qasbaayo. Degmadaada waxaa rabta aad ka samaysan karin, degmadaada aadan rabin in aad geysato wax adiga aad jeceshahay. Asxaabi, videoga hala share gareeyo. Degmada dadka shacabka iskale. Degmada waxaa laga rabaa baabuurka ambalaaska meydka xaafadda in lagu qaado. Degmada waxaa laga rabaa dhalinyarada inay fantaajyadooda iyo farxadooda iyo shirarkooda ay ku qabtaan iyo iidooda. Iyo degmada waxaa laga rabaa in wiilka dhalinyarada aroosa in hoolka free looga dhigo. Degmada waxaa laga rabaa dhalinyarada fanaaniinta degmada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qaalid, soo dhawow. Maki walaalkay macaani, laakiin ma aha degmada. Asxaabi, video hala share gareeyo.
Videoga hala share gareeyo asxaabta, videoga lama share gareynayo caawa. Videoga wax badanaa ka qaldan, dadku waa kacayaan, waa degayaan, waa kacayaan, waa degayaan. Marka waxaan rabaa in aan iraado degmadiiba qof ayaa gurigiis ka dhigtay. Dadku runta waa dhigtaa, laakiin aan runtan sheegaa. Guddoomiyaasha degmooyinka degmada waxay ka dhigteen gurigay leeyihiin. Guriga aniga leeyahay ama aan deganahay oo aabaheen annakaa iskale oo maamulanaha, sidaas camal ayay degmooyinka ka dhigteen. Degmada noocaas maaha, degmada noocaas maaha. Degmada dadka xaafadda degan ayaa iskale, iyo kaa leh. Waxay kamid tahay hantidooda, waxay kamid tahay hoogooda, waxay kamid tahay in dadka lagu daaweeyo, in dadka waxbarasho degmooyinka looga furo ayay u baahan tahay. Laakiin uma baahna in qof shaksiyan intuu albaab ka xirto uu yidhahdo qofka degmadan wax ka qabanaya ma rabo. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, mana joogi doonto asxaabay. Taasa inii sheegaa caawa dhalinyarada degmada gobolka Banaadir, labada nin ee Bakaaraha lagu dilay, labada nin ee lagu qabtay Wardhiigley, waxaan leeyahay maasha Allah, halkaas ka wada dhalinyarada gobolka Banaadir, iska dhiciya tuugada, iska dhiciya burcadda. Hadday ogaadaan in la dilayo laga hortegayo, maynay imaanayaan. Ku dagaalamo dhagaxaan, ku dagaalamo faa'iiso, faasas, tooreeyo soo qata, xataa bambooyin soo qata ee qarsada ee markay yimaadaan ku qarxiya, si aad aysan dib dambe uma imaan. Hal bajaaj oo tuuga haddii la qarxiyo mar damba ma imaanasaba, laysmana weydiin doono asxaabi. Marka videoga la share gareeyo insha Allah. Wax kale uma soo gelin caawo, waqtigoo igu yar awgeed. Hadda dhow oo aan magaalada ka imid, shirar iyo waxaasan ku maqnaa, wax layga raalli ahaado. Dhalinyaro badan sawirada waa laysoo diray caawa, labadii la dilay oo burcadda ahaa iyo labadii kale ee lagu qabtay degmada Wardhiigley. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkiina jooga, dalkiina daafacda, dalkiina ciidamayna kale. Yaa been laynii sheegin, afar qof oo qurbaha kusoo wareeray mayna maamulayn, mana imaamuli doonaan. Cadaaladaa imaan doonta, waa la kala bixi doonaa. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay noqon doontaa maxkamad dadka shacabka u shaqeysa, waxay noqon doontaa maxkamadda qaranka maxkamad shacabka u shaqeysa oo ka madax banaan madaxda dowladdaba. Waxay noqon doontaan qofka guddoomiyaha inuusan yariiso noo keenin. Waxaan noqon doonaa in anaka aan keensano guddoomiyaha oo aan dhiraano qofkaana rabnaa, qofkaana degmada ammaankeeda aan ku aamini karnaa, dadka masaakiinta degmada u cadaalad faraaya, hooyada xanuunsan ee degmada degan wax u qaban kara, qofkaas ayaan dooranaa. Laakiin marnaba ma yeelano in naloo keeno Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiid 8 bilood ayay guddoomiye la-aan ahayd. Markaasaa waxaa laga keenay qof aysan weligoodba arag loo keenay. War xaggee marka nabadda ay ka imaanaysaa? Xaggee nabadii ka imaanaysaa? Asxaabi, videoga la share gareeyo. Marka caawa wax kale uma soo gelin, waxaan rabay inaan iraahdo labadii nin ee Bakaaraha lagu dilay, burcadda ahaa ee Bakaaraha qalimaysan jiray, hooyada masaakiinta ee ilmaheeda raashinka maantoo dhan caanaha ku gadaysay ama shaaha ku gadaysay, lacagtii yareed ay u waday inay biil uga dhigto ama dugsiga uga bixiso ku baaranaya, ku dhacaya, in lagu dilo, meydkoodiina ee caawa halkaas ay yaaleen ilaa saacado ku dhow. Marka videoga hala share gareeya asxaabay, la wadaag asxaabtaada. Insha Allah waxaan ii soo dhigi doonaa qaabkii lagu dilay, sawiradii iyakoo ciidanka ay agtaageen CID da markay qaadaysay, sawiradii o dhan waa inii hayaa. Labadii nin oo kale oo lagu qabtay furayaasha oo iyadana ciidanka ammaanka ay la wareegeenna waa inii hayaa. Marka wax kale uma soo gelin, farxad inaan dhalinyarada dhiirigeliyo, inaan iraado hore u kaca, isdaafaca, yaan laga sugin cid bini aadan, yaan laga sugin dalkan. Haddaad tiraahdid guddoomiyaha degmada shaqo ku leh, sidaasay degmadaada ahaanay. Maalin walba hooyo Soomaaliyed oo degmada kula dhegan oo hooyadaa la dilaa, gabar Soomaaliyeeda xabad lagu dhufanaya oo la naafeynaya. Waxay noqdeen gabdhihii quruxda badnaa iyo gabdhihii sharafta lahaa ee magaalada intaas sano joogay ee dalka wax ku bartay, waxay noqdeen inay laabtobyadooda, teleefanadooda ka tagaan, inay nicliyooyin qaataan. Saasay tahayna ay magaalada ku nabadgelayn. Marka ma waxaa rabtaa in gabdhaha sharafta leh ee magaalada degan ee xorla-aynta ee adduunka ugu sharafta badan in maalin walba hortaada lagu dilo, lagu kufsado, lagu dhaco? Marka taas waxay keenaysaa gabdhihii inay dalkooda cararaan. Oo hadda Nairobi, markaa runta inay sheego, Nairobi dhalinyarada degan iyo gabdhaha degan, gabdhaha tiro badan. Kulli gabar walba Nairobi u cararaysaa. Maxay ugu cararaysaa? Kuma noolaan karto, kuma noolaan karto, xorriyada uma mari karto, way cabsanaysaa. Yaa gaarsiiyey? Annakaa gaarsiinay. Laakiin dhalinyaradu hadday noqdaan kuwo u taagan daafaca degmadooda, kuwo u taagan daafaca dalkooda, ay qof walba uu ogaado, u yihahdo walaalkay Al-Shabaab ka tirsan yahay, hala qabto, hala baaro, cid bini aadan ku ogaanaysa male. Waxaad badbaadinaya kumanaan qofood. Soobe ninkii qarxiyey guriyuu kasoo qaxay.
Haddii ninkaas guriga iyo baawarkaas soo wato uu sheegi lahaa oo gaarigaas laga hortegi lahaa oo meel dhex lagu qarxin lahaa, ummadaas badan ma naga baaba'deen, intaasoo hantina ma naga baaba'deen. Marka waxaan wax ku gaarnay waa wax sheegid la-aanta, waa cabsida ayaa la cabsoon. Waxaan leeyahay dhalinyarada waa dhimanaysiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Guddoomiyayaashan shiishooyinka ku cunaya hoteelada haddaad ka baqdo, wallahi bilahi tallahi waa lagu dilaya maalinta dambe, gurigaaga hortiisa lagugu dilaya xataa. Ha cabsoon, war u istaag dalkaaga inaad daafacdo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, war maanta dalkaaga adoo jooga, wallaahi bilahi tallahi, marka qurbo markaad timaadaa ogaanay, qurbo markaad timaadaa ogaanay, wallahi been mayna sheegayo, dalkaaga wax kaaga fiican male. Ku dhimo, isagaa xorriyad u haysataa, isagaa hawo iyo caafimaad iyo raashin fiican ku leedahay. Marka dalkaaga u dhimo, dalkaagana joog, tahriib ha aadin, ha cabsoon. Hadda dhalinyarada caawa nimanka qoryaha wata u bareeray, tuuriyeeyey ciidanka markay yimaadeen oo kasoo gaareen oo la dilay, inay isdhibaan intay diideen, howl fiican ayay qabteen. Afar nin oo isku qabiila maaha, waa dhalinyarada xaafadda degan ay ka koobnaayeen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waa guulaysateen caawa, keliya afar burcadaa qabateen. Afartaas burcad waxay dhib u keeni jireen Xamar Jadiid, Baarubax, Carawidka, hooyo Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayay gurigiis ku dhex dileen. Waxaan leeyahay dadkaas la qabtay yaa beri la soo dayn. Hadday cadaalad jirto labadaas nin ee lagu qabtay furayaasha caawa, hadday cadaalad jirto yaa la soo dayn. Cadaalad hadday jirto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan guddoomiye Wardhiigley ka ahaan lahaa, wallaahi billahi aan ku dhaarta meesha lagu dili lahaa, inaan la dhiibeenba, howlgalay ku dhinteen aan dhihi lahaa. Daasi waa dhamaataba, cid ku qabsanaysa male. Sidii kuwii maantaba lagu dilay Bakaaraha, shacabkii aa buriye buriye buriye, xabaday ka daba rideen, ciidanaa bursaday, istaagaa la yiri, waa diideen, bartaa lagu dilay. Waxaa lagu dilay biyo degeenka Xareeda lagu dilay. Dadkii dhan CID da ciidanka waa yimaadeen, isdhiibaa la yiri, waa diideen, waa dileen. Qoryihii iyo meydkoodiiba waa la qaaday maqribadii caawa cishii. Maxay taas ku tusaysaa? Laakiin berito markaa xirto waa lasoo deynaya. Laakiin waxaan leeyahay dadku waa yaqaanaan nimankii la qabtay, ujeedadooda waa la yaqaanaa. Haddii lasoo daayo waxay dowladda Soomaaliya sharaf dhac ku tahay, waxay noqonaysaa inay u shaqeynayaan dowladda Soomaaliya inay dadkan dhibaateeyaanba. Waxaan leeyahay cadaalad waa inay helaan dadkaas, waa in dadkaas maxkamadda loo gudbiyaa, sharcigana la waafajiyo, diinta Islamka waxay ka qabtana la waafajiyo. Waxay dileen dhalinyaro Soomaaliyed, guryahooda ugu dhaceen, hooyooyin Soomaaliyeed guryaha ugu dhaceen. Hadda labadaa ninoo la dilay, niman kaloo ka badanaa ka maqan. Holodaagii habeenadood guri sideed nin oo hubeysan ay ku galeen. Aawey, aawey, ilaa hadda ma la soo qaban. Guddoomiyihii dadkii gurigii la dhacay uma tegin, hantidii laga qaatay looma celin, lama dhiirigelin. Dadku waa shoogayaan, waana kala cararayaan xaafadaha. Waxay noqonaysaa in lagu soo wada cararo Xamar Jajab iyo Xamar Weyne iyo Baagweri waa beriga in lagu soo wada cararo ay noqonaysaa. Because tuuga ma tegi karto agas, tuuga ma tegi karaan xaafadaha wada, ciidana wada degan. Marka waxay kutusaysaa marka in dhalinyaradii iyo gabdhihii iyo hooyooyinkii ay dowladdii Soomaaliya ay ku haminayeen maanta in ay dismoral ka qaadayaan markii wiilkooda yariiska la afduubto, markii guriga habeen madow guriga waxaa lagu leeyahay guriga xataa haddii la xirta xataa waa la cabsanaya. Haddii guriga lasoo gargaraaco guryaha laiskugu soo dhacaya. Xamar Jadiid oo dhan burcdaa ka dilaacday, xaafadda Xamar Jadiid burcdaa ka dilaacday. Dadka Xamar Jadiid degan waa bislaadeen, wax u gurmanaya male, ciidan jooga male, wax wax ka qabanaya male, cid u istaagta male. Waxaan leeyahay arrimahaas wax laga qabto, dadka dhibaateynayana laga hortago. Haddaan laga horteginna waxay keenaysaa keliya, wax kale ma keenayso, dowladda inay dhaawacday keenaysaa. Waxa waaye loolan dambe iyo siyaasad dambe Farmaajiya Kheyra uma soo socdaan, sidaan aniga aaminsanahay, haddaysa tan wax ka qaban. Laakiin dowladdan waa dowlad shacab. Shacabkaa dowladdan markii la doorto ku banaan baxay, u banaan baxay, taageerayay. Lama arag madaxweyne Soomaaliya soo maray oo la doorto oo loo banaan baxayay. Waa first time oo Soomaaliya la ogaaday shacabkooda waxa ay rabaan. Laakiin Farmaajo Kheyra nooma weelkii aan ugu shubnay nooma habeen. Markaa runta inii sheego, wallahi, wallahi, ilaa xildhibaana u tegayo, markaasuu leeyahay, "Madaxweyne, aniga ninkii codka ku siiyaanahay, waxaan rabaa guddoomiye degme inaa magacaawdo." Haye, u saxiix wareha, waa loo saxiixaya. War yuu yahay qofkaan la magacaabayo? Muxuu yahay ninkaan? War ha naloo keena ninkaan aan aragnay. Nin wax qabta ma yahay? Nin shacabka ay rabaan ma yahay? Nin degmada degan ma yahay? Maya, waxaa laga keenay gobolada dhexe. Oo gobolada dhexe muxuu ka qaban karaa degmadan? No way, ma yaqaano hooyada xanuunsan. Guddoomiyaal degmooyin qaar kamid a haddii la weydiiyo waxyaha degmada ay ka kooban tahay iyo laamaha ma yaqaanaan.
Degmooyinka qaar waa afar afar waaxood, qaar waa shan waaxood. Haddii la weydiiyo oo la dhaho waa hebel meeqa laan iyo meeqa saldhig, saldhigga oo degmada xagu ku yaalla ma yaqaan degmada ku yaalla. Marka waxaan leeyahay masiibaa Soomaaliya ku dhacday. Cilmi soo dhowow walaalkay macaani, Jamaal Dheer soo dhowow, Jaamac Dheer soo dhowow. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahayna tawaafiiqda na waafajin doonaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa burcadaana in Ilaahay mid dhintay iyo mid Ilaahay masiibo ku riday inuu Ilahay ka dhigo. Kuwa caadaystay oo hooyooyinka masaakiinta ee kista yarta caanaha iyo mooska iyo cadayga iyo dhuxusha kala baxa cunaya, Ilahay waxaan leeyahay masiibo Allah in ku rido. Meeshii caawa labadii la dhigana hala dhigaan leeyahay, yaa la qaban, yaa la gudbin hadday taladeeda tahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cilmi Cabdullaahi Ibraahim waan ku taagana walaalkay, hala sheergaray videoga insha Allah. Waxaa fariinteeda way gaari doontaa madaxda sare ee dalka. Caawa labadii nin ee lagu dilay Howlwadaag, labadii nina la qabtay. Waxaan leeyahay booliiska Soomaaliyeed waxay ballan qaadeen in ay degmooyinka qaar ay ciidamada ku kordhin doonaan, laakiin wixii af noqonay waa in la tusaa in degmooyinka ciidamo ay wareegayaan oo xaafadihii la dhexgelayo oo hebel iyo hebel iyo hebelaa loo yaqaana. Waxa dadka dhibka ku haya ciidamada waa la yaqaana, waa la qaban karaya, waa la yaqaanaa, been ma la sheegayo. Qof walba oo laami fadhiya haddii la yidhaahdo ciidan hadday soo galaan lamarkaan soo wac, yaa og bajaaj noocaas utaal halkaas inoo gudubta ciidan saaran, waa laga hortegaya, waa la qabanaya. Maxaa tihiin, xagee ka timaadeen? Waa burcad ba hubkaa laga dhiganaya, haddii diidaan waa lagu leynaya. Ciidan ilan hub wato oo shaqaan ku jira ama hor loo didmaday oo baxay ma jiro. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin guuleysta, ka hortaga, yaan layna dulleysan, diida. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollahi waxaa nin ugu xunaa layiri ninka walaashiis hortiisa lagu kufsanayo, ninkaasaa ugu xun in gurigaaga intii lagugu soo galo walaasha hortaada ama dahabka looga qaato ama lagu jir dilo ama lagu kufsadaa kuugu xun. War dagaalan ee istaag adoo ha lagu dilo walaasha kabacdi ha la kufsado. Nin ragga ninkaasaa la dhahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi ninka raggaa dadka Soomaalida waxay u yaqaanaan waa ninkaas. Dhimo xayaato ku dhimo brother, qoriga kula dhig, toorida beerka geliya, ilow sagaal qofood ha haadaan hadday rabaan, hal mid ka reeb. What's the point, brother? Waa ka shallaynaa kaas toorida caloosha ka gelisay. Dhimo adigana caloosha markaa toorida gelisay haddii shan xabo lagu dhifto xataa maca salaama brother. Isagana waa ka sheekeyn doonaa, calooshiisiyaa banaanka taalla. Ma fahamti? Waxaa laga yaabaa xataa raggaas ka mid a inuu isagoo kashifo ama cidda ay sheegaan oo la yidhaha ninkaas calool xaguu aadaya, degmooyinka laga baaraya, waa lasoo qabanaya, calool ninka qalan isbitaal u tegaya. Miyaysan ahayn burcad badan oo la xabiday oo la dhaawacay oo isbitaal Madiina looga daba tego lasoo qabtaa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeeday, maanta waxaan taaganahay 2018, waxaan u gudbanaa 2019-ka. Waxaan heer waxay adduunka u marayaa in Maraykanka ay dhahaan Sacuudi Carabiya weriye halkaas u jooga Maraykanka oo la jarjaray oo la dilay in la yidhaahdo dal dhan cunqabateen lagu saaraya. Xaggee annaka joognaa? Soomaaliya maanta xaggee joogtaa? Maanta Soomaaliya xaggee joogtaa? La is weydiiyey. Ma joogno meelna. Miyaana gaarsiiyey? Annakaa is gaarsiinay. Intaan nin walba u shacatumano, nin maanta xildhibaankiisii dowladda ku jira qabiilkiisii daawooyin iyo wax la haymaa jira. Xildhibaanada Galmudug laga soo doorto dhinac Xamray wada degan yihiin, hal mar kuma luban. Galmudug foodaa ka taagan, guddoomiye baarlamaana la doortay, Cadaado madaxweynaha beri iyo beridama saadama looga dhawaaqaya. Aawo dadkii laga soo doontay? Aawo dadkii la rabay in la dhexgeliyo? Runta markii dadka loo sheego waa dhibtaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Soomaaliya waxay ku socotaa waddadii ugu xumeyd. Shalay ayay rooneyd ay maraysaa maanta. Shalay ayay rooneyd, shalay ayay rooneyd ayay maraysaa. Xildhibaanadii ummadii Soomaaliyeed laga soo doortay, waryaa fiiri, Koonfur Galbeed doorashaa ka socota, way qasan tahay. Hirshabeelle maalin dhoweyd dhibaata ka dhacday, waa la xaliyey. Galmudug dhibaata ka taagan, Boosaaso doorashooyina ka socda. Waxa intaas ay dowladda ku lug leedahay ma jirto. Kaba soo qaadi dowladda maxaaba gobollada u diraaba? Magaaladiiya waxaa ka bilowda burcad ilmaha abduubanas, burcad guryihii dadka ugu dhacaya, burcad maalin cad dadka baaranaya oo hubut. Xamar kama jirin waxaas. La arki jiray habeen ciidamo iska dhiga inay ciidamada dowladda yihiin oo moobilada dhalinyaro ka qaata la garay, laakiin maalin cad in lagu leeyahay istaag, keen mobilka, in dukaanka la geliyo, lacagta lala baxayo oo wejigana u furiyay, waa nasiib darro. Waxaan leeyahay marka fideogeygaas inta aragta ha share garayso please. Waxaan rabaa inay gaarto kuwa burcadda ee dadka dhibaya in la dili doono, meel walba lagu arka la dili doono. Dhalinyarada Soomaaliyeedna ay go'aan ku gaareen.
Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa farxadda ka socota Howlwadaag ma malayn karta laamiyadeeda. Waaba la dilayba shacabkii inta ku carareen, weli lama sheegin shacab tuuga bursanas, waa la cabsoon jiray, qof walba waa carari jiray. Laakiin shacabkii intay ku carareen oo la bursado oo ciidan buriyeen oo la istaaga la yiri diiday, qoryihii dhigi waayey, xabad lagu dhuftay meydkoodii ilaa galabtii markii la dilay, maqribadii agteeda ilaa habeenkii ceshii waayaala meydkooda. Laba kalena ciidan ayaa qabta oo biskoolada wata oo furayaasha agteeda laga qabtay, ciidamada ammaanka lagu wareejiyey. Aaway dadkii? Aaway ummadii Soomaaliyeed? War waxaa la rabaa in la istaago. War waxaa la rabaa Boosaaso banaanbaxa, Gaalkacyo banaanbaxa ka dhacay, burcadii iyo dilkii Gaalkacyo ku batay, way banaan baxeen dhalinyaradii. Yaa inii diiday? War banaanbaxa banaanbax dowladda looga soo horjeeda maahe, waa banaanbax dowladda lagu tusayo dhibaatada jirta. Waxaan rabaa dadka degmooyinka inay banaanbaxaan ay yidhaahdaan guddoomiye nooma joogo, wax guddoomiye aan leenaha male. Yaa ka cabsoonaysiin? Cid aad ka cabsoonaysiin ma jirto. Madaxweynaha waa arkayaa wareegta yariisa, waa la wacaya, waxaa leeyahay ninkaas xilka ka qaad si deg degana ugu wac. Muxuu wax kaa qaada marka? Waa shiciba, mana ku iman karee. War kaca oo u istaaga. Maanta waxaan taagana 2018, 2019-ka wax yar nooga dhiman. War maanta ma waxaan joognaa in la yidhaahdo guryihiyaa la xiran laaya? Guryihii maxgee joognaa? Waxaan filanay in magaalada dhan wada nolo laga shido. Waxaan suganay in baar jidka 30-ka, jidka wadnaha, Ex Control, Balcad, waxaan suganay intaas wada nolol inay magaalada noqoto oo dadku ay yidhahdaan wallahi dowladnimada yaa timid. Intaas keliya haddii la sameeyo dowladnimada, xataa dadka iftiin haddii la shido, xataa dowladnimada waa iska imaanaya. Laakiin meel wada mugdiya oo dadku ay cabsoonayaan oo bajaaj ciidan habeenkii xaafadaha dhex wareegayso, I'm very very disappointed. Farmaajo iyo Kheyre fariinteeda ini farayo waxay tahay ficil la imaada. Warna managa aqli badnideedana ficil la imaada. Madaxweyne cid walbaa noqon karaa. Maanta madaxweyne ani haddaan noqon lahaa, wallahi iyo bilaahi tallahi saa u dhaqmaysiina u dhaqmeen, waxaan keeni lahaa cadaalad. War sharaftiina waxaa dhowri kara wiil dhalinyara oo jaamacad ka baxay oo degmada ku dhashay Howlwadaag oo loo doortay oo loo idmaday in la yidhahdo shaqadaana lagu dhiibayaa, si daacada dadkaan ugu shaqeeya. Haddii dadkaan ay kaa soo sheegtaan xilka waa lagaa qaadaya, kaasaa dalka u shaqeyn kara. Laakiin ninuu xildhibaan geystay oo sheer lacag lagu kala dhufanayo waxa noo qabanaya male. Habeenkiina shiisha hoteelada ku cabaa, subaxdiina degmadu yimaada, isla galabtiina waa ka cararaa. Ma malaynayn 2018-ka in halkaas joogano. I'm very very disappointed. Waxaan leeyahay Kheyre iyo Farmaajo, tallaabo la imaada shacabka ummadda Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir farxad gelisa. Dalkii waa bislaadeen, shacabki waa bislaadeen. Qaraxii Soobe ayaa ilaa hadda dadkii dhagooda ka dhawaaqaya, qaraxii Soobe ilaa hadda ka dhawaaqaya. Waxaan leeyahay waxaas ka bedelan la imaada, waxaas wax ka bedelan la imaada ee shacabka Soomaaliyeed kalsooni keena. Aaway shacabkaa soo dhexgeli jirteen? Ma arag Farmaajo oo weli imaanaya meel banaanbax. Aaway Kheyre? War xaggee aadan? War shacabka maa ka fogaateen markaad xilalkii qabsateen? Soomaali way taqaanaa dhaqankaas, laakiin waxaan rabnaa dhaqankaas inaan ka tagno markii xil lagu magacaabo inaad dadka nacdo. Taas waa caado ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Guddoomiyihii degmada ayaa waxaa arkaya albaabka xafiiska nin qorlaa taagan. Guddoomiyaha rabaa magacaa Ismaaciila lay dhahaa, maxaa ka rabtaa? Nin oo dhibaatana haysata inaan kala hadlaa raba. Haye, xagga fadhiiso, anaa fariintaada gaarsiinayay. Oo sheegay ninkaasaa kuu taagan oo ku arkaa, wuxuu ku leeyahay iisu cabaar ka bacdi dhibaatadiisa ma aqaan, baaburkaa gala waa tagaa. Yarka wuxuu ku leeyahay usheeg nin arrin degdega, saldhigaa laga soo wacay, waa aadaya. Aawe meeshuu la rabay inuu kula fadhiisto uu ku yihahdo maxaa dhibaatada ku haysta? Hadduu baahidaada kala hadli lahaa oo ku leeyahay intaas qofoodaan nahay, baahiyaan haysa guddoomiye, biilna ma haysan, adaana maanta waxaan haysa, xataa wax noo raadi kushaxaadi lahaa. Hadduu ku dhihi lahaa dhibaatadaas degmada ka jirta, aaway? Aaway ummadii Soomaaliyeed dhiigga lahayd? Aaway? Ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan wax laga bedelin qurbaawigan dalka dhibaatada ku hay. Waxaan sugayay nin qurbaawiya oo dhaqan intuu soo bartay, naxariis soo bartay, oo maanta ku haminaya meesha loo dhiibo dhahayo bal meeshaan xataa dhis oo ubaxyo ku abuur. Aan sugayo ma sugayn qurbaawi qorax u yimid oo Liido iyo shiishe iyo hotel ku cabayo ma filayn. Wallahi been mayna sheegayo, ma sugayn, mana sugayn, ummadda Soomaaliyeedna ma sugayn. Marka waxaan leeyahay way nagu dhacdee, naga joojiyo qurbaawigaane. Dhalinyaradan jaamacadaha ka baxay iyo gabdhahan wada qalinka jabiyey shaqooyinka hala siiyo, wasaaradda arrimaha gudaha hala siiyo, dibadda hala siiyo, guddoomiyaha degmada ha laga dhigo, ku-xigeenkiisa ha laga dhigo, ku-sii-xigeenkiisa ha laga dhigo, shaqaalaha degmada dhan gabdho iyo wiilal ha laga dhigo. Dalku waa hagaagaya. Nimankan qurbahooda ka yimidna carruurtiina iyo islaamihiina inay baahana hala aado hala dhaho. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dalkii dhibaata ku dhacdee, fideogeygan intaa ii sheergaraysiin, inta qurbaha ka timid oo xilka haysan ha arkaan, inta dadka dhacsan ha arkaan.
Madaxweynaha Farma iyo ra-iisul wasaarahana ha gaarto, bal inay isxisaabaan ay yidhahdaan war taliyahan booliiska ee degmada Wardhiigle ka howlgala iyo taliyaha nabad sugidda hanaloo yeero, bal halkan soo fadhiista, labadii bilood ugu dambeysay riboodadiina bal halkaan noogu sheegay. Waa aada waa qoraa maaha, maxaa haysaa, maxaa qabatay, yaa lagu dilay degmada, maxaad ka soo saartay? Waa maasantiini halkaan ay fadhiya degmada shaqa kama lehidiin. Waxaa loo dirayaa nin, waxaa leeyahay degmada kasoo warbixi, xalay laba qofood ayaa lagu dilay, guri ayaa ku gubtay, burcad ayaa xalay taleefano dhacasay, riboodkaasoo dhan mahaysin maaho, hala xira labadooda han lagula xisaabtamo. Ma jirto cid arrimahaas lagula xisaabtamayo, ma jiro. Waxaan leeyahay marka, war annaku waa ina ogaanee, war annaku waa ina ogaanee, Ilaahay intaa ka cabsootiin naga hortaga masiiba Allah ina ku riday, naga hortaga ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qof walba markaad tiraahda xataa maa dowladda xilka raadis, wuxuu ku leeyahay warga dowladdan iyadaaba dadkiiba dhibaato iyo la-aan ku haysee. Aaway shacabkii ummadda Soomaaliyeed ku haminaya dalkooda? Waxaa la rabaa wiilka dhalinyarada jaamacadda dhameeyey, war wiilaa wuxuu gaaray inuu meelu aado waayo, boor wuxuu ku qortay shaqo yaa isiiya, shaqo yaa isiiya. Lama rabin waxaas. Waxaa la rabay dowladda inay jaamacadaha tiraahdo dhalinyarada qalinjabinaysa inay intay tagaan yidhahda hay maxaa baratay nin walba, at least xataa at least inay 50 qofood xataa intay noo qaado shaqa noo siido. Waxay noo ahaan lahayd dhalinyaro ahaan farxad markaan magaaladii tagno oo aan la kulanno. Waxa u dhihi lahaa war aniga wasaaradda hebel aan ka shaqeeya, aniga wasaaraddan ka shaqeeya, aniga guddoomiye ku-xigeenka degmadaan ahaa, dalka weligay kama tegin, aniga waxaan ahaa agaasimaha degmada. Kulli markaa inii sheego degmo dhan oo waxaa arkeen afartaba ay qurbaawi yihiin, maca maamada ka shaqeysa ururka haweenka. War dadku mawaaliyihiina isleedahay, war dadku waa xaggee maxaa yihiin? Waxaa arkee degmo shan nin oo isku qabiila ay xilka wada hayaan. War aawo ummaddii, aaway ummadda ininka keliya miyaa degmadaan degan? Aaway? Waxaa loo baahan yahay guddoomiyaha hadduu uu qabiilka joogo, waxaa loo baahan yahay ku-xigeenkiisa inuu qabiil noqdo, qabiil kale ku-sii xigeenkiisii, ururka haweenka, guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiyaha. Waxaa la rabaa in dad connection ahaadaan. Hal xil shan qofood oo qurbo ka wada yimid. Marka runta inii sheego, marka waxaan leeyahay waxaan wax laga bedelo, waxaan wax laga bedelo. Ummadda Soomaaliyeedna si cadaaladaha loogu shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna si cadaaladaha loogu shaqeeyo. Degmooyinkan burcadda ka war ummadda Soomaaliyeed waa inii jeedaa dulinimay Deeqo iyo Jacfar oo Al-Shabaab iyo dhibaato iyo qaraxyo degmada lagu hobiyaa lagu garaacaya in ka ammaan fiicneede. War ka wareega meesha. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Deeqo iyo Jacfar iyo Cadaani, Abubakar Cumar Cadaan, intaba been ma inii sheegayo. Waxay ahaayeen iyo guddoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, waxay ahaayeen. Sorry, qadkaa tegey, waa soo noqdaa. Waa dad u shaqeeya dadkooda ayay ahaayeen, dad u shaqeeya dadkooda ayay ahaayeen. Degmada waxaa ka jiray amni darro, waxaa ka jirta burbur xoog leh, burcdaa dilaacday. Waxay ahaayeen dadkii intay amni ka dhigeen, wadooyin fureen, ka abuureen nolol inay ku abuuraan. Markaas hadda intii lagu yimida waxaa leeyahay, intii la baxa waxaa leeyahay caawa degmada Warta Nabadda waxay wadaa xaaqin. Waxaa arkay Xamarweyne oo aan qashinba ka dhamaanayn, suuqa Xamarweyne qashin maba ka dhamaadaba. Waxaa moodaa mashaariic waa lagu soo daadinaya, habeenkaa lagu soo daadinaya, maalintiina waa la guraa. Runta markaa idin sheego, wallaahi iyo bilaahi tala waa idin dhaaranaya, habeenkiina waa lagu soo shubaa, baaburaa kusoo shubta, kama dhamaado suuqa masaajidka hortiisa malaayga qashin maba ka dhamaado. Maalintii waa la guraa, habeenkiina waa lagu soo daadiya. Maalintii waa la guraa, habeenkiina waa lagu soo daadiya qashin. Taas may cadaalada marka? War meeshaan habeen iyo maalin qashinka laga xaaqinayo oo hooyooyinka lacag laanta lagu xaaqayo, aaway? May dhameeyaan? Ma dadka qashinku shubaya lagula xisaabtama, lagu ganaaco? Meeshaas waxaa la rabaa inay qashin dhan ka suulataa laga rabaa. Laakiin waxaan waa kaarto burcaddaan lagu sheegaya, ragaa fangareeyey. Waxaa lagu leeyahay nin lagu qabtay degmada Howlwadaag 2 bilood ka hor oo askari ahaa, biskooladan waxaa iskale hebel hebel dable aa iskale. Muxuu ku yidhi? Kusoo noogu soo shaqee. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan waa wax laisla ogyahe, waqtigaani ka lumin. Hadduu Ilaah yihahdo beri subax iyo lifekeena, hadduu Ilah yihahdo subaxda hore intaanan lifeka salaada ana aadin iyo warbixinadii ugu dambeeyey, labadii nin ee lagu dilay Bakaaraha ee burcadda ahaa, labadii Wardhiigley lagu qabtay, wixii kusoo kordhay caawadan saqda dhexe, wixii magaalada kusoo kordhay, hadduu Ilah yihahdo waa in la soo socodsiinaya, hadduu Ilah yihahdo insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa guuleysanaysiin. Dhalinyaradii xalay howlgallada caawa sameeyena waa in dhiirigelinaya, hore u socdaan leeyahay.
Dalkiina daafacda, degmadiinana daafacda, oo xataa sameeya sida aad u sameydeen inaa budud iyo dhagaxyo u qaadateenna ku banaanbaxa degmada ee yiraahda ma rabno, dooni mayno. Cid bini aadan waxay ka qaadaysa male. Wallahi billahi tallahi sacdaa xilka looga qaadaya. Dowladda ayaa ku fashilan haddii dhalinyaro banaanbaxaas ay yidhahdaan guddoomiyaha degmada waa ma doonino, ma doonino, ma doonino hadday dhahaan, oo lagu banaan baxaya. Marka anigoo ini jecel, hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo lifeka oo aan toosin doono oo beryahan aada u xirnaa iyo telefonka oo aan weli update garaysmin, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, beri subax iyo lifekan ka badan hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Lifekan waa socon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Barnaamijkaana waa taxane burcadda iyo aniga waa isheena hadduu Ilaah yidhahdo, iyo dhaliilaha dowladda iyo dadkan xilalka qurbaha kusoo wareeray iyo Nairobi iyo Dubay iyo Sacuudi Carabiya kusoo wareeray oo xilalka loo dhiibayana, aniga iyo kana waa isheennaa inay dalka iskaga tagaan, xilalkan iska dhigaan hadduu Ilaah yidhahdo. Babaay.